Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta degmada Daarusalaam ka dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada, saraakiisha amniga, ururada haweenka, dhalinyaro iyo xubno kale ayaana goobjoog ahaa dhagax dhiggan. Ugu horeyna waxaa munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona sheegay in wadadan iyo dhismaheedu ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad 2024. Waxaan dhagax dhigaynaa waddada isku xiri doonta degmada Daarusalaam iyo degmada Balcad, insha Allah tacaala, oo dhererkeedu hadda yahay intaan dhisayna maantay waa 2 kilomitir, ballaceeduna ay yahay 20 mitir oo laba khad ah haddii Alla idmo. Waxaa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacabka. Waxaa maalgelinaya Salaam Somali Bank. Waddada waxaa dhisaya oo looga bartay dhismayaal qurux badan oo quality leh iyo waddooyin iyo buundooyin shirkadda dhismaha Buruj Construction Company. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, waddadan inay wax badan kusoo kordhin doonto nawaaxiga degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan ka salaamaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ganacsatada maalgelisay laamigan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maanta duqa magaalada Muqdisho noo dhex dhigo laamigan oo ka kooban 2 kilomitir oo runtii ka bilaabanayso hadda laamigaas meesha ku yaal ilaa iyo horay. Waxaan rabnaa laamiga waa waddo 20 ah, sida la rajeynayana wuxuu noqon doonaa laba seed. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirto caqabadooyin ka jira degmada, waxaa la rabaa degmada Daarusalaam iyo in la isku xiro iyo degmada Balcad. Waxaan rabnaa marka in hore loo sii socdo ilaa Balcad lagu xiro. Waxaan rabnaa marka in waddadaas laga dhigo macnaa 20. Marka waxaa laga yaabaa caqabadooyin yaryar inay iska yimaadaan. Waxaan rabnaa marka in caqabadooyinkaasi maamulka gobolka Banaadir iyo ayagoo iska oo kaashanayna inay nagala shaqeeyaan in degmadaas degmada la geeyo ilaa iyo Balcad. Marka intaasaan aan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay dhagax dhigga dhismaha wadadan, isagoona sheegay in sanadkan gudihiisa magaalada Muqdisho laga dhisi doono laami dhan 54 kilomitir.
Degmadan runtii waa degmo tusaale ah, tusaalena u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay samaynayso. Meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaanoo kale loo soo dalxiis tago adduunka markaa tagto, waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso, lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidka warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey aheeday, ballaceeduna aadu uu yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa. Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyoodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda haawey ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Aan la wada soconnaba, magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suurageliyey dadweynahoo bislaaday.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.